Sidee loo daahirinayaa haddaba? Fa in kaana lahaa, haddii najaasadani ay leedahay dacmun dhadhan, aw lownun ama midab, aw riixun ama ur, wajaba waxaa waajibi ghasluhaa in la maydho najaasadii xataa yazuula, ilaa waxaasi baaba'ayo. Meeshii najaasadu ay martay haddii meeshii ay ka dhadhamayso ama ay ka urayso ama ay midab leedahay, waxa waajibi in la dhaqo oo la maydho meeshii ilaa inta urtii iyo dhadhankii iyo midabkiiba la waayayo. Haddaba meeshii najaasadu ay martay dee inaad dhadhamiso laguma ogola, ila waa nijaase, nijaase afka gelin maysid. Urtii waad hubsan kartaa inay wax ka urayaan iyo in kale, midabkiina dee waabaad arkaysaa haddaanad indhala'ayn. Marka dhadhankii haddaba isaga maxaa laga yeelayaa? Mar haddaad ogeyd meesha inay najaasa martay, intaanad waxba dhadhamin horta maydh. Kadib markaad doonaysa inaad hubsato meeshii miyay daahirtay mise may daahirin, urtii waad ka weyday, midabkiina waad ka weyday, dhadhanka waad ku tijaabin kartaa baa lii. Laakiin waa markaad maydhi kadib. Haddaad doonaysa inaad hubsato in meeshu wax ka dhadhamayaan iyo in kale, waa lagu ogolyaho, waxaa lagugu ogolaanayaa dee waxa weye markaad maydhay hadda ma hubtid meeshii inay nijaas tahay, marka waad eegi kartaa oo waad hubsan kartaa. Fa in kaana lahaa dacmun, haddii dhadhankii meesha ay waxa weeye ay ka dhadhamayso nijaasadii, aw lownun ama ay midab leedahay, aw riixun ama ay ur leedahay, wajaba ghasluhaa, waxa waajibi in la maydho xataa yazuula, ilaa waxaasi baaba'ayo oo meeshii urtii ay ka tirmayso, midabkii uu ka tirmayo, dhadhankiina uu ka ba'ayo. Uma yaziidu, kadib uu sii kordhin fii najaasati alkalbi waalkhinziiri, haddii nijaasadu ay ahayd ay nijaasadii ama doofaar nijaasadii haddii ay ahayd, wuxuu kordhin markuu intaa sameeyo 6 ghasalaatin, 7 jeeroo maydhiya, 7 jeer ayuu maydhi haddana. Waaxidatun minhaa, oo mar ka mid ihi ay tahay mamsuujatun, mid lagu daray oo lagu khalday bituraabin ciid tahuurin daahir ah. Wixii marka aad ka zuuliso urtii iyo midabkii iyo dhadhankii, haddii waxa nijaaseey ay ahaa ama ay baa ku kaadshay ama kuba saxarooday ama afka geliyey oo markaa dhareerkiisii iyo wax mareen ama isagoo qoyan taabtay, waxaa la doonayaa 7 jeer inaad dhaqdo. 7daa jeer marka ugu horeysaa waa waxaa laga soo bilaabayaa marka wixii ay baaba'aan, urtii iyo midabkii iyo dhadhankii. Laakiin haddaad hal mar maydho deetana weli urtii joogto, weli markii koowaad lama helin baa lagu leeyay. Waa inaad haddana maydho. Mar labaadkii baad maydhay, haddana waad ursatay, weli urtii iyo midab iyo waxbaa jira, mar saddexaad baad maydhi. Waxaasoo dhan maxaa la tirinayaa uun? Waa hal mar. Marka wixii uu baaba'o kadib bay waxaan odhanayna maxaa la helay? Hal maydhi baa la helay. Markaas haddana waxaa lagaa doonayaa maydhigii labaad, maydhigii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad, kii toddobaad. Marka lixdan dambe goormay noqonayaan? Bacda zawaali athari najaasa, markii raadkii najaasada oo loola jeedo urta, midabka iyo dhadhanka, saddexdaa loogala jeedaa, markii ay baaba'day kadib ayaa lixdii dambe waxa weeyaan loo gudbayaa. Lixdaa dambe waxaa la doonayaa mar kamidihii inay xagga hore noqotaana fiicane in ay ciid ay la socoto, inay ciidi la socoto mar ka mid ah toddobada goor, toddobada goor mar kamidihii inay ciid wadataa la doonaya, oo biyihiiood ciid ku walaaqday oo midabkoodii deetana ciidda aad ku beddeshay oo cawlaan isu beddelay oo dee ciiddii ay raad ku yeelatay inaad markaa ku maydho. Waxaa kalood samayn kartaa inaad intaad ciiddii aad mariso shaygii inaad deetana biyihii ku shubto oo aad markaa ciiddii haddana biyihii ku wada gaadhsiiso ood sidaa markaa ugu maydho. Marka waxaynu nidhi waa in urtii la zuuliyo, dhadhankiina la zuuliyo, midabkiina la zuuliyo. Laakiin hadday adkaato, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa najaasadii qofka gacantiisa gacanta uu la galay markii uu gacantii maydho in haddana weli wuxuuna ka urayaan ama midabkii uu hore u tegi waayo oo adkaado. Haddii labada midi adkaado, urta iyo midabka, haddii labadaa midi adkaado Lagugu kalifi maayo inaad zuuliso, xataa inaad saabuun isticmaasho lagugu kalifi maayo. Laakiin haddii dhadhanku adkaado, waxaa lagu leeyahay isaga ila waa inaad suuliso, waayo dhadhanka jiritaankiisu shaygii inuu weli jooga ayaa sheegaysaa baa lagu. Waa ka adag yahay urta iyo midabka, wuu ka adag yahay. Laakiin haddii midabkii aad suulin kari weydo, waa saamax. Urtii baad suulin kari weyday, waa saamax. Labadu hadday israacaan, urtiina way joogtaa, midabkiina wuu joogaa, iyaduna saamax noqon mayso. Waa inaad weli sii maydhaa ilaa labada mid ahaani tegayo. Uma yaziidu fii najaasati alkalbi waalkhinziiri sita ghasalaatin, waaxidatu minha mamzuujatu bituraabin tahuur. Mid ka mida waxaa lagu darayaa khasalaadka lixda ah ciid tahuura. Ciid walba maaha, ciiddu waa inay ciid wax daahirinaysa tahay, ciid nijaasa waa inaanay ahayn, ciid wax daahirinaysa waa inay tahay. Wain kaanat min gayrihimaa, wain lam yakun lahaa dacmun, haddii aanay najaasadu lahayn dhadhan, wa lownun ur aanay lahayn, wa riixun urna aanay lahayn, ur iyo midab midna ma laha, dacmi male oo dhadhankiiya, lown male oo midabkiiya, riixna male urtiiya. In kaanat min alkalbi waalkhinziir, haddii ay iyo doofaar mid ka mida ay ka timid, ghasalahaa sabca ghasalaatin, 7 jeer buu maydhi, waaxidatu minha mamsuujatun bituraabin tahuur, oo mid ka midihii ay waxa weeyaan la socotay, ku khaldan tahay oo lagu laaqay ma lagu khalday ciid wax daahirisa. Aygii meeshan waa leefay, laakiin urna kama tegin, dhadhanna kama tegin, midabna kama tegin. Laakiin inuu meeshan dee nijaaseeyey waad ogtahay, meeshiina waaba iska qallashay oo hadda wax ka muuqdaa ma jiraan, ur iyo midab iyo wax kala toona ka muuqdaa meeshii ma yaallaan. Waad maydhi oo toddobadii goor baa lagaa doonay. Gacanta hadduu kaa leefay, dee waxaa la doonayaa toddobadii goor inaad maydho, ood weliba mar ciid aad ku maydho, mar ka mida ciid baad weliba ku maydhi. Wain kaanat min gayrihimaa, najaasadu hadday ka timid wax aan ay iyo doofaar ahayn, ghasalahaa maratan waaxida, hal mar unbaad biyaha ku shubi. Meeshan kaadi baa kaa martay, kaadidii markaa hadda waxba kama muuqdaan meesha, urna male, midabna male, wax kalena male. Odhan maysid nijaasadii waa iska baaba'day, waan iska tukanaya. Waxaa waajib ku ah inaad meeshii maydho. Si aad u maydhaysa, hal mar inaad biyo ku shubto ayaa kugu filan. Mar haddaanay ur iyo midab la suurinaya lahayn, hal mar in biyo lagu shubo ayuunbaa waajibku yahay. Wain kaanat min hayrihimaa, ay iyo doofaar haddaanay ahayn, ghasalahaa maratan waaxida, hal mar buu maydhi. Waajibku waa intaa, inuu saddex goor ka dhigaana waa sunne. Wayajibu waxa waajibi haddaba markii najaasada la maydhayo, sabulmaa'i, biyihii in lagu shubo kor lagaga keeno, cala almutanajisi, wixii nijaasaysnaayee la dhaqayey ee la daahirinayey, idaa kaana almaa'u duuna alqullatayn, hadday biyuhu ka yar yihiin qullataynka, waxaa la yidhaha ama labada jalxadood ee markaa kuwa jalxadaha markaa reer Hajar ay isticmaali jireen. Biyihii aad wax ku dhaqaysay inta badan waa biyo kooban dee, ama 2 litir ama 5 litir, wax ka badan ma noqonayaan. Biyaha aad haddaba wax ku daahirinayso, markaad maradii nijaasta lahayd aad maydhayso ama gacantii nijaasta lahayd aad maydhayso, baaldiga gacanta ha gelinin. Haddaad baaldiga gacanta geliso, biyihii unbaad nijaasaysay, waxba maad kororsan, gacantaadii oo dhammina way nijaasowday oo biyo nijaasaa maray. Laakiin intood biyihii soo qabato kor kaga keen oo biyuhu dusha ha ka yimaadaan oo najaasada iyagu ha qaadaan, markaas ayaad wax saa ku daahirinaysa. Markaa tashtigii wax lagu maydhayadoo kale, markay dumarkii tashtigii wax ku maydhayaan, maradii ama maaragtay wax wey nijaasada lahayd ama kaadida carruurtii wax laga maydhayey ama khasaaladii lagu maydhayo oo kale, inta biyaha laga buuxiyo dharkii lagu shubi lagu ridi maayo. Laakiin maxaa la samaynayaa? Marka hore dharkii oo dharkaa lagu horraysiin meesha, kadib baa biyaha kor lagaga keeni, biyaha ayaa kor laga keeni. Saasay markaa wax ku daahiroobayaane, waxba kuma daahiroobaan biyihii oo hoosta yaalla in nijaasadii kor laga keeno haddii biyuhu aanay qullatayn iyo wax ka badan ahayn. Qullataynku waxay culammadu ku qiyaaseen dhudhun iyo rubuc Dharar iyo ballac iyo joog ah. Dhudhunkuna ama diraacu waa shibraan bay yidhaahdaan, ama laba taako ama 24 farood oo sidaa markaa waxa weeye isu berber yaalla. Waxay noqonay markaa, anu markaan qiyaasay, 40 sentimitir bay noqdeen. Dhudhunkii 40 sentimitir buu noqday, waana labada taaka imika sida taakadu waa 20 sentimitir. Rubuciina markaa 10 buu noqonayaa, 50 bay markaa saas ku noqonaysa. 50 markaa dherer iyo ballac iyo jooga, kolkaad 50 50 ku dhufato 200, 2500 baa soo baxaya. 50kii kale markaad kusii dhufatana 125,000 oo sentimitir bay noqonaysaa isku wareega, saddex wareeg maaragtay waxa wey mukacab ah. Taasina markaa dee kun kun baad ka tuuraysaa, waxay noqonaysaa 125 litir. Laakiin qolyahan waxaa la isku haystaa diraacii, dhudhunkii baa la isku haystaa xadkiisa. Qolyaha qaarkood markaa in badan bay gaadhsiiyaan, ilaa 200 iyo siyaado qaar baa gaadhsiiya, qaar boqol iyo dhowr iyo lixdan bay ka dhigaan litir. Laakiin inta ugu yaree la odhan karaa waxa weeyi 125 litir ayay qulataynkii isla noqonayaan. Biyihii markay intaa ka yar yihiin ma aha in markaa nijaasadii dusha lagaga keeno oo maradii inta biyaha la horreysiiyo deetana maradii lagu dhex tuuro biyihii. Biyihii unbaa nijaasoobay, waxba lama daahirin. Laakiin waa inay biyuhu kor ka yimaadaan. Wayajibu waxaa waajibi sabulmaai, biyihii in kor lagaga soo shubo, cala almutanajisi, wixii nijaasada lahaa, idaa kaana almaau, haddii biyuhu ay yihiin duuna alqullatayni, laba quladood wax ka yar. Fain adkhala almutanajisu, haddii uu fain udkhila almutanajisu, haddii la geliyo wixii nijaasta lahaa, fiihi, biyihii haddii la dhex geliyo, lam yathur, Daahir noqon maayo, ee watanajasa almaau, biyihii unbaa nijaasoobay, iyo wa mulaaqihi, wax kastoo biyaha la kulmaana dee nijaas buu noqonaya, biyo nijaasi waxay taabteen buu noqonaya.